Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa saaka kasoo kici tintay garoonka Baledogle. Haddaba daawade, daawo warar kala duwan oo kasoo baxay diyaaradda.
Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in subaxnimadii saaka laga maqlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ay ku burburtay diyaarad nooca qumaatiga u kacda, taasi oo la sheegay inay lahaayeen ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay in ay diyaaraddu ka soo kacday garoonka Baledogle. Markii ay dul timi garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, diyaaraddu waxa ay ku soo dhacday qaybta bari ee garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan Afisyooni, waxaana diyaaradda saarnaa 8 qof oo ay ku jiraan duuliyayaashii diyaaradda. Waxaa kale oo maareeyaha uu sheegay in dhammaanba garoonka aanay wax dhibaato ah soo gaadhin, gaar ahaana waddada ay ka hadaan diyaaraduhu. Waa ay bad qabaan, ayuu yidhi maareeyuhu. Sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradaha rayidka ee yaryari ay si nabad ah u soo degayaan kuna kacayaan si nabad ah. Ilaa 600 oo kilomitir ayaanu xidhnay oo runwayga diyaaraduhu ay ka haadaan ah, taasi oo uu soo gaadhay burburka falarka diyaaradda ka soo dhacay. Si aanay dhibaato u gaadhsiinin diyaaradaha kale ee garoonka maraya ayaan u xidhnay intaasi. Waxaa kaloo uu sheegay maareeyuhu in 8 qof ee diyaaradda saarnaa aan ilaa hadda wax war ah aanay ka soo bixin in ay geeriyoodeen, inay dhaawacmeen iyo sidoo kale inay bad qabaan iyo in ay bad qabaan dhammaantoodba. Diyaaradda soo dhacday ayaa samaysay burbur aad u weyn iyo qarax, iyada oo ciidamada dadamiska ee garoonku ay la tacaalayaan sidii loo damin lahaa diyaaradda. Waxaana ay hadda noo sheegeen, ayuu yidhi maareeyuhu, in gebi ahaanba diyaaraddii ay damiyeen ciidamada dadamisku oo ay saameyntii qiiqa iyo qaraxa ee diyaaraddu ay sababtay hadda la dhameeyey. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in goordhow lasoo saari doono tirada dhaawaca iyo inta ku geeriyootay ee ay sababtay diyaaraddu saaka ku dhex qaraxday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaaladda dhabta ah ee diyaaradda ilaa hadda way adagtay in la ogaado, sababta oo ah diyaaradda aagga ay ku burburtay oo dhan waxaa la wareegay ciidamada AUSSOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Qaybaha xidhan ee garoonka ee diyaaraddu saameysay ilaa hadhow ayaanu furi doonaa haddii Alla idmo, balse garoonka hadda waa mid caadi ah u shaqaynaya. Sidaasi waxa uu sheegay warbaahinta maareeyaha duulista rayidka ee Soomaaliya.
Daawade, wixii warare ee kasoo kordha xaaladda diyaaradda, fadlan halkan kala soco oo isha ku hay.